Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinka mahadnaqaynaa si fiican uga soo qayb gasheen kulankeennan labada cisho socon doona ama labada cisho laydinku tababari doono, insha Allah biidni illaahi tacaalana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo bixi doono wax khayr qaba. Tababar ahaan halka kan waxaa laydinku talagalay 2 cisho inay joogtaan oo laydinku tababaro uu saddex eriyo oo kale ah kaadh beddelka iyo goobedelka iyo kaadh qaybinta. Waxaa jiri doona isna tababaro kaloo inoo soo socda oo ku saabsan doorashooyinka.
Sidii ballantu ahayd, saaka halkan isku nimi dhammaanteen. Waxa weeyaan marka laga hadlayo gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil, maamulkii Komishinka Doorashooyinka Qaranka in Ilaahay saaka halkan isku keenay iyo sidoo kale commissionerskii. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodobo ku saabsan ujeeddada hawshan aan isku nimi inaynu bal isla yar eegno. Intaan ujeeddada u gelin, waxaan doonayaa inaan marka hore inaan si guud aan ugu mahadnaqo dhammaan tiimamka kala duwan ama intiina halkan fadhida ee ka soo shaqaysay, sida wanaagsan uga soo howlgashay hawshii fiicnayd ee noo soo qabsoontay ee diiwaangelintii labaad ee ka qabsoontay Somaliland. Runtii si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Guushaana waxaa qeyb weyn ka ahaa, isla markaana mar walba aan ugu bogaadinaynaa tiimamka horseedka ahaa ee idinku aad ka mid tihiin. Waxaa la yidhi hawshaa hore mahadnaqeygu macnaheegu ma aha in hawshii noo soo dhammaatay, laakiin waxa weeyaan sidoo kale dhiirigelin iyo in howlaha ku xigaa sidaas si lamid ah Ilaahay noogu soo dhammeeyo, innaguna aynu dadaalkeeda sameyno. Tababarkan aan iskugu nimi wuxuu la xidhiidhaa un diiwaangelinta. Diiwaangelintu saddex weji bay ahayd sidaad xasuusataan, ama hawsha diiwaangelinta ku saabsan howlgalka diiwaangelintu saddex weji buu ahaa. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadkii cusbaa ee aan hore isku diiwaangelin in la diiwaangeliyo. Wejiga labaadna wuxuu ahaa in dadkii kaadho ka lumeen ama ka soo guuray halkii markii hore iska diiwaangeliyeen oo imka raba inay meel halkii markii hore iska diiwaangeliyeen oo raba inay meel kale u soo guuraan oo ay ka qaataan kaadhka, iyo in loo bedelo. Iyo wejiga saddexaad oo ahaa in kaadharhkii loo qaybiyo dadkoo la siiyo qofku kaadhkii ku codayn lahaa. Saddexdaa howlgal ee kala duwan bay lahayd diiwaangelintu. Howlgalkii koowaad marka uu inoo soo dhammaaday, kan hadda aan gelaynaa waxa weeyaan howlgalkii ku xigay oo runtii isaga laftiisu aan ka baaxad yarayn ama aan ka hawl yarayn kii hore, ayaamihiisuna ka badan yihiin. Howlgalkii hore waxaynu ku hawsha inta muhiimka ah aynu qorsheynay inay 4 cisho noqoto, iyo wixii dheeraad ahee meelaha culaysyadu ka jiraan aynu ugu darnay, intaasuu ku koobna. Inkastuu waddanka oo dhan ka dhacayay goob walba, kanna sidoo kale wuxuu baaxadda ku leeyahay waxa weeyaan waa 14 cisho ayay hawshu soconaysa. 14 cisho ayay howlgalkan soconaya. Inkastoo goobu aada uga kooban yihiin goobihii diiwaangelinta, haddana laakiin wakhtigaa ka badan, howlaha la qabanayaana way ka yar kakan yihiin marka la eego kuwii diiwaangelinta. Waxaan rabnaa in qof walbo halkan jooga oo ka socda gobollada inaanu halkan ka tegin isagoo wax su-aali uga laaban yihiin howlgalka aan samaynay soo socda. Taas macnaheed waxa weyaan casharada ku saabsan tababarkan soo socda maanta iyo berri in si wanaagsan aynu uga wada dharagno, waayo berigii hore diiwaangelin baa dhacday, Tababarkeenii kan ka horreyna wuxuu ku saabsanaa un diiwaangelinta. Tababarkan hore umaad qaadan haddaad tahay xitaa qof dhowr iyo toban sano soo shaqeey, waayo horena kaadh beddel umaad samayn, horena goob beddel umaad samayn. Marka su'aalo badan bay dadku kaa weydiin doonaan ku saabsan intaas. Marka waxaan rajaynaynaa si wanaagsan wakhtiga kooban ee aynu ugu tala galnay tababarkan inaynu uga faa'iidaysano.
Awdal ee halka isugu yimi maalintii koowaad ee tababarka ku saabsan kaadh qaybinta, kaadh beddelka iyo goob beddelka. Saddexdaa shaqo ee aa ugu timaadeen halka kan, faahfaahinteeda waxaa idin siin doonaa shaqaalaha u qaabilsan qaybta traininka. Mustafe laftigiisa, guddoomiye ku-xigeenka, waa idin yare dul maray. Anigu waxaan gaar uga hadlayaa shaqada iyo shaqaalaha oo ah qaybta aan uga mas-uulka ahay commissionka. Run ahaantii dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay, mas-uuliyiin ay saaran tahay xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo run ahaantii aan yarayn, oo ah masiirka ummaddaa dhan ee 20-ka sannadood iyo dheeraadka doorasho sugaysay. Qabashadeeda iyo howlgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo kadaacadnimadeedana Ilaahay ka sokow inagu ina saaran yahay. Waxaa qura oo arkaysaan in halka la wada joogo oo lagu dhan yahay. Intayadaa commissioneer halkaa joogta, nin walba hawl aad iyo aad u baaxad le baa run ahaantii u taalla. Waxaana soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaannu idin gaarsiino ah in hawl culus ina sugayso.
Marka iigu horraysa waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ama idinka mahad celiyo shaqadii aad u ahaydeen, idinku buddhigga aad u ahaydeen oo Ilaahay idinku guuleeyey oo diiwaangelinta ahayd. Laakiin aad waxaan u bogaadinayaa sidii heeganka loogu ahaa, sidii hawshaa qof kasta isaga xil saaray. Aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta hal qodob baynu isugu nimi, laba tababar oo isa saaran inaynu qaadanno oo ah shaqo aan horey loo qaban oo ah kaarbeddel iyo goobbedel. Maxay noqonaysaa marka qofka kaarkii lumay loo beddelayo iyo marka qofka goobtii hore oo markii hore uu ka diiwaan gashanaa la rabo inuu meel kale u guuro?
Qaranka Somaliland maanta indhahoodu waxay ku soo jeedaan commissionka iyo howlwadeennada oo xaqiiq. Meel kale la eegi maayo, mashaariicna la eegi maayo, maxaa dowladdu maxay qabatana la eegi maayo, laakiin waxaa leeyahay commissionkii iyo howlwadeennadii maxay qabteen. Taasina waxay ku jirtaa in inagu sidaynu isu gaashanno, dadkuna markay wada shaqeeyaan bay isbartaan. Waanu islaamaya, hawl fiican baan idiin rajeynaya haddii Ilaahay idhaa.
Had iyo jeerna waxaa muhiima marka shaqa dhammaato in la isku yimaado. Wixii la fuliyey waa la fuliyey, wixii laakiin aan la qaban iyo sababtay u qabsami weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo. Ujeeddada ugu badan ee halkan loo fadhiyi doono waa intaa. Idinka ra'yigiina wixii ay haysaan iyo wixii commissionersku ay arkeen iyo wixii shaqaalaha headquartersku ay arkeen intaba waa la isu wada geynayaa. Kadibna waxaa laga soo saari doonaa tallaabada labaad ee iminka shaqada dambe aynu qaadayno inaanay nagu soo noqon waxyaabihii hore. Oo doorashadani maaha doorasho iminka aynu saddex madaxweyne kala dooranayno, laakiin waa doorasho laba gole aynu doonayno inaynu mar keliya wada qabanno oo la kala saaro, si cadaaladda loo kala saaro. Gobol walba oo aynu ka soo jeedno dad baa iska sharixi doona. Dadkaas kole aan waxaan iminka idinku sii dardaaraya inaanay culays idinku keenin hadhowto.
Tababar baa laydinku yeedhay, detailskiisa geli maayo oo waa laydin fahansiin doonaa. Wax badanna waa ka fahansanaydeen, laakiin waxaan leeyahay conceptka iyo waxa la sharaxayo in sidiisa loo qaato, sidiisa loo weeleeyo, sidiisa loogu dhaqmo ayaa muhiima. Waxaa looga soo shaqaynayey waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro. Marka waxaan leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho, si fiican ha loo qaato. Hadhowna ama dadkii gobolka idinla joogay iyo degmada ha noqdo ama idinka ha noqoto, in siday tahay looga faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay soo gudbiya wixii runtii aad dareenteen Ee xumaaday. Annaguna runtii waxaanu eegi doonaa waxyaabaha maamul daadejinta ah ee aynu casharka ka barannay. Ururinayaa tababarkan in dhug loo yeesho haddii Alla ka dhigo, go'aamadan iyo howlaheennuna inay xaqiiqdii aynu mid ahaano, one unit, insha Allah. Dee waynu wada joognaa 2 casho, tababarka iyo shirkuna waa inoo furan yahay. Aada iyo aadna mar labaad baan ku celinaya, waa idinku soo dhaweyneynaa ina aada uga faa'iidaysteenna waa rajaynaynaa.
In aan hal record lumin ee qof kastoo lasoo diiwaangeliyey xogtiisii aynu gacanta ku hayno. Markaa shaqo culus oo ilaa iminka 50, 60 qof ka shaqaynayaan ayaa ka socota commissionka oo kala hufiddaasa. Waxaa inoo raaci doonaa kaadh daabacaddii. Marka kala hufiddaasi dhammaato, dhammaan dadkii aynu soo diiwaan gelinay waxaa loo daabici doonaa kaadhadhkoodii codbixinta, waxaa loo soo habayn doonaa oo gobollada iyo degmooyinka laydinku keeni doonaa goob walba kaadhadhkeedii oo daabacan oo nidaamsan oo order iyo iskugu xiga alphabetic, buuggii laga baadhayey qofka suulka la saarayey, alaabtii wixii oo dhammaystiran ayaa degmo walba loo soo diri doonaa. Dhammaan goobihii aynu ka qabanay diiwaangelinta oo ku dhowaa 1200 oo goobood. Marka iyagana shaqo baaxaddeeda leh oo la doonayo in la hubiyo in kaadhka qof kasta oo la diiwaangeliyey kaadhkiisii loo daabaco, aanu qofna kaadhkiisii aan la waayin. Waxaynu ugu xigi doono markaa kaadhiyo goobeddelkaasi wuxuu dhinac socon doona xilliga kaadh daabacaadu ka socoto xarunta dhexe. Gobolladii degmooyinkana waxa laga bilaabayo is dhinac soconayaan wakhtigii ay dadkii kaadhadhku ka lumeen ama goobaha bedelanayey ay imanayeen xarumaha koobanaynin waa 121 oo dalka loo qaybinayo, lagu bedelayo kaadhadhka iyo goobaha. Kadibna markay shaqadaasi inoo dhammaato, asbuuc ama tobaneeye cisho kadibna waxaynu bilaabi doonaa kaadhadhkii baa daabacaadooda inoo dhammaan doonaan, gobolladii laydinku keeni doonaa, goob diiwaangelinihii loo diri doonaa. Marka inaynu goob walba geyno kaadhadhkii oo daabacan, kadibna ay dadkii yimaadaan, qof kastoo isdiiwaangeliyey kaadhkiisii la siiyo. Kadibna markaa waxaynu gudageli doonaa doorashooyinkii. Xilligaa aynu doorashooyinka gelayno waxa ugu soo horeynaya in dadkii sharaxnaa xisbiyadu soo gudbiyaan liisaskoodii, kadibna kala hufistii lagu sameeyo, liisaskii murashaxiinta la soo saaro, astaamihii la siiyo, ololihii bilaabmo, innaguna aynu goobihii iyo shaqaalihii iyo hanaankii natiijada lagu maamulayey iyo waraaqihii codbixinta iyo shaqadii oo dhan diyaarino.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga.